Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marar kasta ah waxaa lay dhahaa abaa Yaasmiin. Waxyaalaha oo Soomaali laga helaya adi soo badi, soo badi. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan sameynaynaa waxyaalo oo kala nooce oo aan ka sameynaynana bocor hindi. Ani weligay horta ma kasaynin, waa xishoonayaa maanta, sababtoo ah ma kasaynin bocor hindi in uu Soomaali yaalo. YouTube hadda waxaan ku jiraa 3 sano camaleeto. Markaasaa waqtigiisaan ku jirnaa October iyo November bocoradan la helayo inta meesha ani joogo. Markaasaa ka bacdeen aan waxaan soo saaray bocoradan pumpkin la dhahaayaan dhahay Soomaali inuu yaalo, Soomaalina ma yaalo. Afkaa xiraa la dhahay, waxay ka seenin Soomaaliya wuu buuxaaye. Marka Soomaaliya yaalaa, waqtigiisaan ku jirnaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan tegay Saalax gabar wax u yahay, abti u yahay aa dhashay. Waxaa ugu tagnay in aan soo salaamno oo ii sheeg soo fiirino. Kabacdeen ii kale waxay qabeen beer. Markaas anaka sanadkan kamoo kaleeto bocor hindi ma abuuranin. Marka waa idin soo dhaweynaya bocor hindiga la isoo siiye. Raali ka noqon nalka banaanka dhinaca darshada kale kasoo gelaya ah xoogaa. Calaa kulli xaal, ciddi markaan u tagnay ee waxay isoo siiyeen, "Yaasmiin, bocor ma rabtaa? Bocor ma rabtaa?" Aan dhahay, sugaan dhahay, anaa ka saayay bocorkee. Marka waa kuwa xoogaa suga kasikana wax yariis, way kala waaweyn yihiin. Saddexdaas af, saddexdan xabo ah iyaga kasoo qaaday, isoo siiyeen. Qaado kuwa kale iyagoo dhahay, mayaan dhah, qoorta ii gelinin inuu igu baqbaqo oo la tuuro ma rabiye. Kan yariiskan Ibraahima hadda ka hor ii keenay. Marka bocorada way kala nooc nooc badan yihiin, maasha Allah. Hadda ka hor anoo cabitaan ka sameynayn waa soo saaray. Aan leeyahay bidaartu u fiican yahay, timahuu soo saaraa, dhexdiisana wuxuu qabaa miro. Mirahaas aniga ma tuuro, mashaaridan ku darsadaa cuntooyinka markaan shiidaay, bajiye iyo aan sameynaya waa ku shiidaa miraha. Waxaan ka hadlayaa bocor hindiga, pumpkin seeds aa lahaa. Mirahaas faa'iidada ay leeyihiin haddaa aragtid, baratid, waa ooynaysaa ayaan ku dhahay. Siiba waxaa ka buuxo miraha dhexdiisa bocorkan, miraha ku jiro waxaa ka buuxo vitamin la yiraahdo selenium. Selenium hadda ka hor waa kasoo hadlay, wuxuu u fiican yahay nimankeena, anagana wuu noo fiican yahay, timo qurxoon iyo cidiyo qurxoon iyo adduun dhan uu ku siinayaa. Laakiin dhinaca nimanka, dadka isqabaanaan ka hadlayaa, ninkaaga aad ugu fiican yahay bocor hindi mirihiisa dhexdeeda. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaaga cuntada ugu dar, loos ahaan ha cuno. Marka maanta wax la khasaarinayo ma jirto. Waxaan isku dayeynaa in aan maraq ka soo bino, rooti ama doolshe ama macmacaan yar ka soo bino. Waxyaalaha aan kasoo binayo aan rabaa marka maanta inaan idinla qaybsado oon ku dhaho maasha Allah, ka faa'iideyso. Adoo meeshaada joogtadaas karsan kartaa waxaaga miraha dhexda ku jirana ma khasaarinayna iyagana. Kanna bocor kaleeto waaye asna, kan badanaa aan isticmaalnaa anaga gurigeena. Maasha Allah, waa fiiqaa, waa jarjaraa asagana. Bataati, bataati macaan, basal, waxa dhan intaan isku wada daro aan ovenka geliyaa. Marka laakiin maanta waxaan ku taqasuseynaa bocor hindi. Bocor hindi ninkaaga aada ugu fiican yahay, adiga aada kugu fiican yahay, wejiga kuu qurxooneyna, cidiyo kuu qurxooneyna, waxyaalahaasna. Marka annaga waqtigaan qabnaa, waqtigeena hadda seasonka uu bilaabanaya. Ka bacdeen dadka waddankan joogaan, website kii kala dhici rabay, raali noqdee, joog meeshaada. Calaa kulli xaal, dadka oo waddankan joogaan waxay ka soo biyaan pumpkin pie, wax macaanay kasoo biyaan. Laakiin badanaayoo kaleeto iyagoo kale managu fiicna anaga waxyaalaha ay soobiyaan, bannaankay dhigayaan. Waxay qabaan iisheeg wax oo diintooda ah oo qalad ay soobiyaan ee bannaanka dhigayaan. Holidaygooda waa fasaxooda, markay ku dheelayaan geedahan oo kale waa khasaarinayaan. Marka annaga ma khasaarinayno, cuntaan ka dhigaynaa, waana cunaynaa, ajirna waa ka helaynaa, vitaminyaal badan waa ka helaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka abaa Yasmiin, waxyaalaha Soomaaliya soo bad, wixii ani aan xasuusto oona waqtigeena noo tahay aan keenaya. Marka hadda waqtiga waxaan ku jirnaa bocor hindi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaniiskan qurxlow ma ahano, maasha Allah, tabaaraka Allah, siduu egyahay fiiribal. Asaga kow inaa sameeyo u banaanaysaa, sababtoo ah geesu kasoo dacbutamaya mujeedido wuxuu dhawayaa, wuuna soo jilcooyaa xoogaa. Marka asagaan ka bilaaba haddii Ilaah yiraahdo. Waa la jarayaa le dhexda laga sameynaa. Waxaan gelinayaa foornada haddii Ilaah yiraahdo.
Kooda hore waxaan shidanayaa foornada bake, 350 aan ku geysanaya. Haddaa rabtid intaad jarjartid, maaragta, aad dabka caadiga, maaragta, aad iska saaran kartaa, aad ku karin kartaa. Marka ani waa soo kala jaray. Ujeedidu mirihiisa saasuu ege. Miraha dhanaa intaan ka xoqo aan foornada gelinayaa isaga, haddii Ilaahay yiraahdo. Saasuu egyahay, maasha Allah, ka siisiin. Waa ujeedaa saxankaas oo wax lagu dubaan soo qaaday. Ujeedidu biyo yariis uu mataatu ka dhigayaa xoogaa marka uu soo huurinaa, mogtahay. Biyahaas aan ku saar wax yariis, asagana meeshiisa isaga jira, waa kala gooye, foornadaan gelinayaa. Mirahina intay ii yaalaan, mujeedido, waa kala saaraa iyagana hadhowdi, waa qalajinayaa, maasha Allah. Iyakan waa la cunaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka kaas foornadaan noo gelinaa xoogaa. Okay, bocorka intuu noogu jiro, mirihiisa aan kasoo hadlayay waa ogeydeen. Wax yariis leen biyo marsiiye. Haddaa rabta adiga olive oil ama cusbo yar ku darso. Ani waxba ma ku daraaye, waa soo dhaqan, laakiin waxaana ujeeda waa biyo. Marka waa qalajinayaa adi 20 daqiiqa camala umalaynaa. Xoogaa markuu qalalo oo mataqaanaa sida wax yariis camal dubmaaya, maaragta, uu dubmo aan maxay ahayd, uu qaboobo, aan haddana dhalo ku shubanayo. Marka hadda foornadaan gelinayaa haddii Ilaah yiraahdo, kas wax la khasaaranayo meesha ma jirto. Raali ka noqda, waa kuleylka qiiqi ka soo baxay foornada. Kii kaleetana waa ujeedaa noogu jiraa, 26 daqiiqa u dhiman. Bocorka waa dhammaatay, meeshaasuu noogu jiraayaa haddii Ilaah yiraa. Walaalahay, waa kasoo bixiye, wuu qaboobay. Hadda kii miraha waxaa loo baahan yahay dhalo in lagu shubo. Miiska ilmahaaga u saar, ha qanqaniinaan, sida loosoo kaleeto. Mashaarida subax boorashka marka loo kariyo ha loogu daro, cerealka ha loogu daro, maasha Allah. Adoogan ha barto. Habeenkii markuu qur-aan dhageysanayo oo kaleeto aa usoo bixinaysaa miraha, waxaa leedahay kan qanqaniinaa leedahay, tartiib tartiib oo qofka u baranaa, mogtahay. Waa kaasaa, waa ujeedaa inuu soo qalale, meeshuu ku dhedhegan yahay, ujeedadu wuu soo qalale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalada le noogu guray. Waa kaasaa, dhaladii kugu jiraa mirihii, waa daboolanay, meela iska dhiganay, hooshiisa isaga waa laga baxay. Inta waxaa noo yaala galaas kaleeto. Kii kale waxaa lagu subinayaa geedka wax lagu shiido. Waa ujeedaa, waa kasoo bixiye, suu soo karkaray. Qobkiisa waa inuu dabiici yahay, haddaada dabiici haysanin fiiq. Kan waa soo dubna, waa ogeedan, wuu qabooba xoogaa. Hadda waa shiidaynaa. Markaan shiidno dhaladaasaan ku shubanaynaa. Wax alakis alakistaarta kala baxaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa howsha. Inta noo dhig geedkan, iska riix, meeshiisaas geey, dhalada noo soo dhaweey. Marka cusbo ma ku darin, sokor ma ku darin, sababtoo ah markaa rooti ka sameynaysid waxaa loo baahan yahay in uu waxyaalo qaarkood lahayn. Spiceska gadaala uga darsanay, ma ujeedaa? Kistaas ama badso ama hal xaba weyn shiido. Marba waxbaan ka suubinaynaa. Marka marba kis ma aragtay aan kala baxaa, rootiyaa laga suubinaa, mar waxaa laga suubinaa soup, maraqa laga suubinaa, marba wax. Marka weliga haddaad samaysato, finjeerka gasho. Haddii oo rabina inaad fresh ku samaysatid, waa fiiqaysaa ama waa jarjaray. Hadduu dabiici ku yahay, waxaa gashanaysaa meesha barafka, laakiin kan meesha barafka dambe la gelinayo, kiskislen kala baxeenaya haddii Ilaah yiraahdo. Rooti ka samee, maraq ka samee, wax le koob le ka qaadanaysaa, waa ku darsanay alaabta aad sameynaysid, maasha Allah. Okay, kooda hore waxaan ka sameynaynaa rooti, maasha Allah. Waxaa la isku darayaa, ani waxaa ii yaala quinoa, waxaa ii yaala buckwheat. Buckwheatka iyo quinoada waa soo qasay. Marka haddii Soomaali aa ka helin buckwheatka, ani kan Soomaaliya ma u kasaayay, inkastoo dad aan weydii la iiga jawaabin. Magaciisa iisoo qor haddii Soomaali ahaan u kasaysid.
Quinoa haddaa haysanin, boorash Soomaali aa ku samaysan kartaa. Marka labadan geed ah waxay ii noqonayaan bur. Burcad anaga gurigeena ma isticmaalno. Kabacdin waxaan ku darayaa cusbo, waxaan ku darayaa bocor hindigii aan soo dubnay oo soo shiido, meel aan ku shubtay. Galaasyadaas midka ii roon aan ku shubayaa. Saliid ma lagu daraayo, sokor ma lagu daraayo. Wax yar waxaan ku darayaa cusbo ah. Haddaa nutritional yeast haysato ku darso, haddii aa haysato ii sheeg flaxseed ku darso, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Laakiin aniga mainka waxa ii weyna waxay tahay labadan geed in mataqaana ay la mid yihiin oodka adigoo subax cunoo kaleeto, hal lug lo hilib adoo lagu dubo cunoo kaleeto waaye. Sida mataqaana protein u leeyahay, caafimaadna u leeyahay. Dadka celiac disease qabaan, dadka ii sheeg gluten sensitivity ah, this is the best, best, best for you. Waxaa waaye buckwheat iyo gluten. Maanta aan rooti ka sameynaya. Markasta laisoo qoraa, "Habra Yasmiin, please gluten soo sameey rooti oo quinoa oo kaleeto." Marka maanta waxaas dhan aan isku daraya, waa shiidaya aniga geedkaas len ku shiidaya galaaska Soomaaliga. Very simple. Waxaas dhan markaan isku darsado oon isku shiito, galaaskan ku shubaynaa, waxaan gashanaynaa foornada 350 igu joogtaa. Waa dhammaatay rootigii. Hal xaba iyo wuxuu noo noqday nus yaniiska ah. Yaniiskoo kale hadaa subsatay dariskaaga sii, waxaa leeda dhadhamiye tartiib tartiib ilmaha loo baro. Kan bocor hindi maku shubin, waa ujeedaa jaalo jaalo, orange orange uu leeyahay. Bocor hindigii aan soo shiiday colorkiisa saas ka dhiga, cadaan ma aha mujeedido. Laakiin kan bocor hindiga mirihiisa oo kaleeto korka ooga daadin kartaa. Waa kaasa foornadaa la gelinayaa. Howsha waa dhammaatay. Waqti dheera kugu qaadanaya inuu karkaro. Ogowna ukun ma laha, saliid ma laha, subag ma laha, maasha Allah tabaarakallah, cholesterol ma laha. Foornada noo geli. Waa ujeedaa yaniiskiina keen, isagana noo geli. Ujeedada labadooda meesha gasho, halkoo saxa kuugu jiraan. Kiciso ma lagu darin mayaa? Baking powder ma lagu darin mayaa? Baking soda ma lagu darin mayaa? No, waxaas ma ku darsaday aniga. Maasha Allah tabaarakallah, waa kasoo bixiye. Geedkaanaan saaray siduu xooga u qaboobo, kabacdeen lan ka bixina haddii Ilaah yaraad. Mujeedido kii bocor hindigana siduu ekaada, maasha Allah, aad u kafee u noqda kaas. Kanaas xoogaa geesu kasoo kafeysmaayey, waa kasoo bixiyey, maasha Allah. Marka rooti laga sameeyey bocor hindi, burna cad lahayn, sokorna lahayn, saliidna lahayn, nafaqo socota ah, calooshana kuu socodsiinayo. Maraq in la kariyo waa hadda soomaa, maraq oo ka imaaday bocor hindi. Rootiga xagguu yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa noo taala dhalo biyo ah, waxaa ii yaala sanjabiil lasoo shiida. Inta waxaa ii taala huruud, maasha Allah tabaaraka Allah, cusbo iyo toon. Inta waxaa ii taala pink salt, cusbo kaleeto. Inta waxaa ii yaala, ii sheeg, kabsar caleen, ii sheeg kii kaleeto magaciisa, ii sheegay qarfihii dhagayaro laisku soo shiide. Intana waxaa ii yaala kabsar caleen iyo ii sheeg basil iyo waxaas oo laisku soo shiiday, iyo kana oo la qalajiyo. Inta turmeriga waxaan ugu dhex rido waxaa waaye, turmeriga waxaa waaye huruud Soomaali, inflammationka jidhka jirka qaadaa, maasha Allah. Sanjabiishana xanuunka jirka ka joojisaa, maasha Allah. Inta waxaa ii yaala karooto, waxaa ii taala basal, waxaa noo taala bocor hindi la jarjaray, asagana hal xaba kalaan jarjaray. Marka maxaan suubinaynaa? Maraq oo bocor hindi laga sameeyey. Maxaa la dhahaa? Carrot ginger pumpkin soup, maasha Allah. Digsi haddaa haysato, waxaaga dhan ku wada guro, isku karso. Aniga geedkaana ku shubayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kooda hore waxaan ku shubaynaa bocor hindi. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noogu dartaa karooto, waa kasaysaa karootada nafaqada ee leedahay, waa yaabaysaa, iyo basalaa lagu daray. Waxaa noogu dartaa xawaajiyaasha dhan, waxayga dhan. Aniga waxaa waaye fudaydis, maasha Allah, sababtoo ah mashiinkaana ii yaala. Ilmahaaga halkaas la fariisanaya. Sanjabiish waxaan kusoo dara biyo, iyadan noogu dar, maasha Allah tabaaraka Allah. Korka waxaan ugu shubaynaa biyo. Ujeedadu howsha waa dhamaataba. Baaquligan kaleeto waxaa ii haray basal uu leeyahay. Waxaan rabaa in aan basasha ka dhaqo asagana, mogtahay ilmahayga kheyr Allah si qofa irid garaacuyo.
Waa kaas, howsha waa dhammaatay. Biyo nooga shub korka. Maraq oo rootiga lagu cunayo noqonayaa. Noo soo qaad daboolka. Howsha waa dhammaatay. Qoraxda ka raali noqda, maasha Allah. Soup aan geysanaynaa. Waa kaas soupka intuu noo karkaraayo, hoolahaana qaadanaynaa, waxaan dhanaa nadiifsanaynaa. Waa dhammaatay. Markuu karkaraan is arkaynaa. Walaalaha malabka raadinaya, maasha Allah tabaarakallah, malab saafi ah waa kaasaa. Waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com website-keygan. Haddaa gasho, informationka dhan meeshuu ku jiraa, wax kasta qiimaheeda, boostada qiimaheeda. Fadlan boostada iska fiiri qiimaheeda. Waxaas dhan meeshaa ka helaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas informationka, daawadooyinkeena, buugaagta, waxa dhan iyagoo qoraala meeshay ku jiraan, maasha Allah tabaarakallah. Walaalahay, hadda waxaan sameynaynaa haddana wax yar oo macmacaane. Waxaa la dhahaa Bliss Balls, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka sameynaynaa boorash Soomaali. Oatmealkayga aniga boorash Soomaaliyan ka sameeyaa. Dadka gluten free ah, gluten free waaye kan. Iyo waxaan isku daraynaa quinoa. Dadka dhahayn abaa Yasmiin, quinoa rooti, quinoa wax soo sameeyey. Quinoada koob aan kariyey, kabacdeen waxaan ku darayaa, ii sheeg, boorashka Soomaaliya. Waa kasiisa mashaarid subaxi la karsado. Waxaan ku daraynaa pumpkinkii, bocor hindigii Soomaaliya. Waa ogeedeen, waa soo aragteen sidaan usoo sameeyey, usoo shiiday, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa flax seed. Haddaad flax seed haysanin, chia seeds ku darso. Haddii chia seed haysanin, ukunaa ku darsanaysa. Ani ukun kuma darayo, ukunteed maanta waxaa waaye flax seed. Flax seedna, maasha Allah, gufur badan ee leeda, calooshii socodsiisaa. Waxaan kaloo ku darayaa pumpkin spice. Waxaa waaye qarfe, dhagayare, joos, adduun isku soo shiida dhan waaye. Waa spicekiisa, carafuu u yeelayaa. Waxaa kaloo ii yaalo goji berries, pumpkin seeds, bocor hindi seedkiisa marii ku dhex jira. Pumpkin seeds haddaa haysanin, sisin ku darso. Waxa ada haysatid ku darso. Waxaan ku daraynaa macalgad qumbe ah. Waxaan ku maceynaynaa malab. Intaas haddaan isku soo wada darno, quinoana ay kugu jirto, maasha Allah, full of protein waaye oo mirahaasna kugu jiraan, maasha Allah tabaarakallah. Ii sheeg uu kugu jirana magaciisiga qumbaha, maasha Allah. Waa kaasaa isku soo wada daray, mujeedaa pumpkin pureegii isagoo gasac ku jiran waaye. Waa kii aan soo samaysanay. Dukaamada ka helaysaa isagoo gasac leh, laakiin gasacaanima jecli. Wixii dhana isku soo daro, ujeedaa boorashka meesha ugu dhex jiro hoostaas iyo quinoada. Sabiibaan kale kusii daray. Sabiib haddaa haysatid, wax alla waxaa jeceshahay. Intaas dhanaa intaan isku wada daro, ma aragta, aan macalgadaas ku wada qaso, aan banooni banooni u kuusaaya, kabacdiina idin tusaa haddii Ilaah yaraa. Walaalahay, sheekadii waa dhammaatay. Labadaas baaquliya ii taalo, waa ujeedaa, waa isku soo wada Qasa geedkii gacanteydana kuuskuusa banooni camaleeto. Waxa vitamin ku jira waa yaabaysaa. Ilmaha hadday iskool u qaataan, casariyada markay imaadaan way cuni karaan. Sheex yara u sameynaysaa, way ku cunayaan. Iskoolka u qaataan, galbeeha ku baashaalaan. Jidka markaa adiga socotid, boorsada ku rido. Markay baahi xooga qabato, indhaha Zamzam ku dhahayaan, dhab labadoo xaba kala soo bax, maasha Allah. Baaka weyne haddii kaleto intaa gashatid, ma aragta, aa maxay ahayto, finjeerka gasho. Freezerka maaha, meesha barafka ma ah, finjeerka. Haddii kaleeto waa kaas ah dabool. Marka horeeto finjeerka wixii shiirshiira ku jira iyo shiirkiisa kaa gelin. Marka waa kaas ah bocor hindi waxa lagu sameynayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aragbo, okay, aan aragna bal waxa kale. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahay, hooshi waa dhammaatay. Waa rooti laga sameeye bocor hindi iyo mirihiisana lagu shubay kor. Maraqina waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Liina korka laga soo saaray. Maraqas u carfayo waa yaabaysaa, maasha Allah. Wax vitamin ku jiro waa yaabaysa. Saxarada waa kaa daadanayaan ku dhahay, nooma kugu dhegaysabo. Alxamdulilah washukrila. Geedii kale aan soo sameynana waa kaasa. Waa dessert ahaan. Dessert waxaan ka wadaa macmacaan ahaan, xalwo ahaan, oo iyadana caloosha kuu socodsiinayso. Waxaan dhan waxaa laga sameeyey bocor hindi, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe suubso. Subscribe-kaa suubsata, gambaleel yuniis aa geeskaaga soo baxay. Gambaleelkaas wuxuu u taagan yahay waxba maku dhaafayo wixii Abaa Yaasmiin soo saarta. Marka aan dhahayna subscribe suubsada, waxaa waaye wixii aan soo saarno Ma waynaysid insha Allah. Lindhanaana xaggaan ka dhigay. Video thumbs up sii, walaalaha kaleeta la qaybso, dariska la qaybso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaak Allah kheyr. Saa ila socotiin, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, kheyr iyo caafimaad. Iyo waxaan isku ognahay musqusha oo orod lagu galay, orodna looga soo baxay oo waqti dheer qaadanaynin. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha raadinayaan alaabta dabiiciga, hurda la-aan hadday ku hayso, caadada ilmaha haddaa raadinaysid, waa kan Timely Relief, waqtiga qabowga, cold and cough, tummy tonic, dadka calool xanuunka qabaan, maasha Allah. Easter Sunshine, maasha Allah, ku dhaafin. Open Eyes, dadka maqaarka, Dermacleanse, G3 Brain Power, qofka halmaamida, dabiici waaye, malabaana lagu sameeye, maasha Allah, maasha Allah, hiya ku dhaafin arrintaas. Caafimaadfiican.com aa ka dalbanaysaa, boostada lagu soo dhigayaa, informationka dhan meesha ku jiraa. Jazaakallah kheyr. Walaalaha halmaamina buugaagta, maasha Allah, Cooking with Xafsa, caafimaadka buug waxaas ka buuxo buuggaas waa yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaa Yasmiina ka helaysaa website-keeda, order garayso. Iyo waxaan kaloo inta hayaa cidda cagaarka cunaan, raw food recipes, maasha Allah, maasha Allah. Halmaamina malabka walaalaha rabaan, waa kaasa saafiga ah. Waxaa kusoo haray suufafka, suufka gabadha ee gashanaysa waqtiga caadada ah, waa kaasa. Waxaan hayaa isagoo large overnight ah, isagoo medium dhexdhexaad ah, isagoo waxaan hayaa yariisa markuu waqtiga kaa dhimaanay. Saddexdooda isku gadanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com.